Mar baa i karaamaysanoo, i qaadeenoo, i doorateenoo, nin intuu idinku soo noqdo ii biisayda odhanaya anigu ma ihi, laakiin tii horena abaalkeedii waan hayaa. Wixii farin lay farana waa qaadaya, waa gaadhsiinaya ciddii lay faro, insha Allah. Ilahay idin dowlad adagoo idiin taliso, idin xukunto, idin xidha na la waayo, laakiin Ilaahay waa keenaya mid jeelka idinku gurta oo inta xun idinka qabata oo nin walba wuxuu sameeya ka gudata, insha Allah. Ilaahay waa keenaya biidni Illahi tacaala. Idiin sheegaya reer Maxamed Mooge, horta inaan idiin duceeyo. Waxaan idinku ducaynayaa inaad baraarugteen oo dad noqoteen oo degmadiinna inaad idinku leediin ogaateen oo ay waajib idinku tahay inaad dhisataan. Tamartiinu waxay doontaba ha noqotee, waxa yaree aad leediinna diyaar u tihiin inaad ilaashataan. Annagu halkan waxaanu meeshan oon dowladba ka jirinba horta. Halkaa xafiis yaroo laba qola baa ku yaalay oo waddada soo eegaya oo aan lagu tilmaami karin inuu yahay xarun ummaddani leedahay, degmada ugu dadka badan magaaladan laga maamulo. Alxamdulilaah, dhismaha quruxda badan bay halkaasi ku beddelatay. Halkiina uun guri nagama gelin oo waddaduu kusoo jeedaa iibiya maanaa odhane, waxaanu ka dhignay xafiisyo dowladoo maxkamadda iyo maaliyadda idiin degan, taasoo macnaheedu tahay dowladdiina idinla joogto, wasaaraddii maaliyaddina way idinla joogtaa, maxkamaddina way idinla joogtaa. Halkan iyo taariikhdeeda, anigoo yar baan Havoyoco asaasayaasheeda ka mid a baan halkaa carruurtaysi wax ku baraan. Wixii aan sidaan kula wareegay iyo wixii dagaal dhacay waa la ogaa. Ilaahay waa nagu asturo, raggii wax ku bartay baa maanta dadka anfacay oo dalka anfacay. Markii aan maayarka noqday baan idhi haddana, wallaahi ma meeshii oo weli sidii u ilxun baad Ilaahay ku baday inaad maayar noqoto. Wallahi halkii degmada ku fiicantay. Inamadii gacanta ku hayay, sidaa Cismaan sheegay, khayr Allaha siiye, wayna aqbaleen, inamo wanaagsanna way ahaayeen, iyagana waanu ducaynaynaa. Waxaa qurux, waxaa laga yaabaa maalinta laa meesha ka taga inay islahayn odaygu talow, maadaama meeshu waddada soo yara eegaysa mahunguri baa ka haya, laakiin de way arkayaan maanta way qurux badantay. Kamaan hadhin, haddana waxaan idhi intii hadhay oo labadan qaybood ahayd ayaan Bisha Cas u tago. Waxaan ku idhi, Bisha Casay, mashruucii meeshan ku qaban jirteen beri hore u dhammaaday, meeshuna waa tan dundumada iyo booraanta u eg, dowladdii way u baahatay, waanu rabnaa, waa la soo noqonaynaa. Bakaal Ilaahay khayra siiyey, guddoomiyaha Bisha Cas, galbis iyo wanaag iyo sharaf buu inagu siiyey. Haddana maalintii baan qaydo, waxaan ku uri, war qaybtaana xafiisyada martida degmada u ahee dowladda dhexe ha degaan, hoolkana communitiga iyo nabadgelyadu ha lagaga shaqeeyo, halkana debdemiskeena ugu talagelinaa baan nidhi. Waxaa Ilaahay mahadiya labadii mawladba maanta inay dhisay, iyagana qurux badan yihiin, iyana waa wax Ilaahay loogu arki noqo. Iyadoo bannaan baanu de idinku wareejino, dhistaanu idinku nidhi. Dee degmooyinkaa lama jiro, iyagaba meelo maran baanu ku wareejinay, dhistaanu idinku nidhi. Waa dadaasheenoo, waa soo ururiseenoo, wejigaa soo dirteenoo, maanta wataa la fadhiya iyadoo qurux badan. Waar ninkii bixiyey ee huray maalka, waxba halkan hebel iyo hebel ka odhan mayne, Allah u barakeeyo, mur Allah uga dhigo, ha u buuxiyo, aamin dhaha. Kan aad barideen ee idinka aamuseen habaari mayne, Ilaahay ha baro sida sadaqada looga bixiyo xoolihiisa, si Ilaahay ugu barakeeyo. Maalinta dambe lagu yimaadana yaanu bakhayl noqon inaa iska bixiyo waxa yare laga doonayo. Intaa marka laga yimaado, jananka debdemiska iyo ciidamada debdemiska guud ahaan waynu u ducaynaynaa. Ciidanka waxaa la dhahaa ciidanka debdemiska iyo samata bixinta. Wararta markay masiiba dhacdo, dowladda yaree hoose mooyaane iyo ciidan debdemisa mooyaane, miyaa aragtaan? Roob baa idin qaado, daad baa idin qaado, dooxyadaa rogmado, shaqaalaha yaree dowladda hoose iyo debdemiskaa mooyaane miyaa cid kala aragtaan oo gurmanaya? Dee miyay mudan yihiin in dhagax lagala hortago? Waradeed ninka caqligala ee garaadkala ee dhagaxa sita waxaa loo sheego. Ciidankani waa haddii aad maqashay saaxiibka dadweynaha iyo saaxiibka dowladda hooseba, wallahi waa iyaga. Dooxu markuu soo rogmada iyagaa taagan, gaadhiga dooxu qaada iyagaa samata bixinaya, qofka iyagaa samata bixinaya, xoolaha iyagaa samata bixinaya, dabka iyagaa inaga baktiinaya, ilmaha yaree suuliga lagu riday iyagaa ka soo saaraya. Waar nin kuu galay xaar, ilmo yar baa suuli lagu ridayaa, markaasay kaga dabagelayaan, markaasa yaa xaar geli kara, markaasuu ka soo saaraya, markaasuu isagoo xaarkiisana ilmaha yar dibadda soo dhigaya. Markaasaa mudan in la shido. Dab dhacay buu naftiisa ku biimaynayaa si uu naf kale u badbaadiyo. Markaasaa mudan in la shido. Biyo socduu xadhig intuu xidho isku tuurayaa si uu mid u badbaadiyo. Markaasaa mudan in la shido. Ma baabuurta yaree dirqiga aynu ku soo helne Hambahambada ee ururiska ayaa mudan in muraayada laga jabiyo. Raggu waa wada ilkalaayo, waa wada indhalaay, dhagaxbaa la wada dhacdeen. Raggii inta badan soo shaqaynaya marka haddii loo yeedho maanta waxay kuwii qurquruxda badnaabu inoo soo xuleen. Raggii inta badan shaqaynaya mid aan dakhranayn oon ilaayn oon ilkalaaynu kuma jiro. Bilayskii waynu dakhraynaa, debdemiskii waynu dakhraynaa. Anuu meel loo socdo garan maayo. Dowlad adagoo idiin taliso, idin xukunto, idin xidha na la waayo, laakiin Ilaahay waa keenaya mid jeelka idinku gurta oo inta xun idinka qabata oo nin walba wuxuu sameeya ka gudata, insha Allah. Ilaahay waa keenaya biidni Illaahi tacaala. Waa arnimayo aynu dowladnimada u hoggaansanaan. Waa naxaa markaan arko waddamadaa kale dhismayaasha la rigaaxayo in cidi hadleen iyo tan qoriga soo wada qaadanaysa marka la hisaa deer yaroo temporary dumiya. Fariinta lay faray waxbaa la dheerayn maaye, mar kalaan idila hadli doonaaye. Fariinta lay faray anigu waan ballan qaadaya, madaxweynaha waan gaadhsiinaya, waan gaadhsiinaya, waa ballan. Dhulka wixii xukuumadihii naga horreeyey bixiyeen ee muwaadin innagoo kaloo inankeeniya la siiyey ee xoolihiis ku maqan yihin waa xaajo kale. Adna kama qaadi kartid xoolihiisa, warqadana waa haystaa, laakiin waxaa talaa wixii meesha ku hadhay soo intaa imaad farin in ummadda jaamacaddeedii iyo iskuulkeedii iyo saldhigeedii iyo waxay u baahnayd in looga dhigo. Madaxweyneha intaa gaadhsii baada tidhi, soo maha? Haddii dowladda hoose hayn lahayd aanad ila hadli lahayd, laakiin dee waa xero ciidanoo dowladdaa hayso oo dowladda dhexa inoo haysa. Wasiir kale de waan u hambaynaya, anigu waan gaadhsiinaya. Ilaahay idinkiina dee waa sheegteenoo waxaad tirahdeen berriba codka waa loo baahan, intaana shuruud baa nagaga dhigteen. Anigu weliba mar baa i karaamayseeno, i qaadeenoo, i doorateenoo nin intuu idinku soo noqdo ii biisayda odhanaya anigu ma ihi, laakiin tii horena abaalkeedii waan hayaa. Wixii farin lay farana waa qaadaya, waa gaadhsiinaya ciddii lay faro, insha Allah. Ilahay idinki marka Ilaahay idinkii madaxweyneheenna aynu jecel lahay, khayrka qaba, inagu doorannay, waa ina maqlaya insha Allah, Ilahay idinkii biidni Illahi tacala. Taasina waa taa. Taliye, adigana waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad afartii dhulan kugu wareejiye tartan aad geliso, la tartamo, qoladii dhammaysatay aad waxeedii ku wareejiso, ciidankii iyo baabuurtiiba. Halkaa waxaa inoogu taalla barkad weyn oo afar boodood qaadaysa oo biyo ka buuxaan maanta. Taas macnaheedu waxa weeye markay baabuurtu hawl galaan biyo meel fog uma doona, halkan bay kasii qaadanayaan. Intaa la wadana waxaa soo gaadhaya dee 20 baabuur oo kala dee ayaa soo gaadhaya. Maanta waxaynu nahay qaran baabuurtiisu. Maalin dhaweyd baan nin ku ori waniba berigaanu Jigjiga u gurmanay, haddaan waxaanoo qalab ahayn lahayn waxaasoo dhan baanu dee meesha geyn lahayn baan idhi, ma garanaysa. Baabuurta cusayb badan baa ku jira, capacitigoodu wuu badan yahay, ciidanku maalin walba tababar bay sii qaadanayaan. Ilaahay idankii waxaynu gaari doonaa miridho in dabka lagu baktiyo. Ciidankuna maalin walba tababar bay sii qaadanayaan, qalabkoodu wuu sii casriyoobayaa. Waxaa inoo ballana waxaynu wada leenahay inaan ilaashano, waxaa inoo ballana inaynu ismaqalno, waxaa inoo ballana inaynu dowladdeenna la shaqayno ayaa inoo ballana. Halkaasaynu ka miisaynaa wanaagaynu u baahanayna, saasaynu ku gaadhaynaa. Gaarna waynu u wada hadlaynaa, waa isugu imanaynaa. Odaygaa iga codsadayoo waa si gaarana waa u wada hadlaynaa insha Allah, Ilahay idinkii biidni Illaahi tacaala. Wanaagga waanan idinku hambalyaynaya, guddiyadaa yaro badan un midaaya insha Allah, laakiin reer Maxamed Mooge waan idinku hambalyaynayaa inaad dadaal guntiga dhiisha isaga dhigteen oo doonaysaan inaad degmadiina dhisataan, dantiina guun ilaashataan, midnimo dhexdiina aad samaysaan, ciyaarihii halkan lagu qabtina wanaaggaa ku maamusheen. Waan idinka mahadnaqaya. Anu maalina idinmaan iman, maalin qura idinmaan iman, laakiin dee shaashadaan idinkala socday. Wanaaggaa ku maamusheen sharaf buu idiin soo jiiday, inaad mudan tihiin, dad wanaagsan tihiin buu soo jiiday. War magaca wada leediin laashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.